Xafladda daahfurka qaabaynta cusub ee magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ay iska kaashanayaan dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo iyo kambaniga Daldhis ayaa xalay lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Xafladda lagu daafurayay mashruucan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, taliska qaybta booliska gobolka Mudug, agaasimayaal ka socday wasaaradda howlaha guud, xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, agaasimayaasha maamulka dowladda hoose, ururada haweenka, dhalinyaro, ganacsato, aqoon-yahano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyo. Shirkadda Daldhis iyo maamulka dowladda hoose ayaa iska kaashanaya bixinta sawirlooga dhulka iyo sidoo kale guryaha ku yaala Gaalkacyo, waxaana barnaamijkan kaalin weyn uu ka qaadan doonaa qurxinta magaalada Gaalkacyo iyo in la helo waddooyin qaabaysan oo soo saara bilicda magaalada. Ugu horreyn munaasabadda waxaa ka hadlay kusimaha duqa degmada Gaalkacyo ahna maayir ku-xigeenka degmada, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, isagoo sheegay inay dardar gelin doonaan mashruucan laga fulinayo magaalada Gaalkacyo.
Rajabuudkuna asna waa leeyahay warqadda uu u goosanahayaa, diiwaanka dowladda hoosena waa leeyahay. Marka waxaan rajaynaya wuxuu kaloo leeyahay toosh, haddii Ilaahay markii lagu shido uu soo saarahayo macluumaad gudaha ku jira oo hadda aan kor ka muuqan oo ku qarsoon, oo qofka hadduu forgery la yimaado oo ama laba qof isku qabsato uu yidhaahdo anaa le iyo anaa le, laba dukumenti ay keensadaan, midka forgeryga waa soo baxaya. Warqadan waxaa ku jira macluumaad qarsoon oo uu soo saarayo iftiin loogu talagalay oo toosh ayadoo ay wadato sidaa loo gelinayo, waxay soo saaraysaa macluumaad gudaheeda ku jira. Midii forgeryna waxay soo saaraysaa dee A4 bay soo saaraysaa aan waxba ka muuqanayn. Faahfaahinta kale oo aan ku daraya waxaa weeye, kambaniga Daldhis wuxuu fududeeye u yahay dowladda hoose. Shaqada 80% waxaa gacanta ku haysa dowladda hoose. Dukumentigu wuxuu yaalaa dowladda hoose, shaqada waxaa qabanaya waa dowladda hoose, kambanigu waa la fududaynaya. Marka sidaasna ha loo ogaado.
Injineer Caamir Cilmi oo ku hadlayay afka kambaniga Daldhis ayaa isaguna sharaxaad guud ka bixiyey ujeeddada laga leeyahay barnaamijkan.
Xilli horena soo complete garoobay, fulintiisa waxay bilaabatay xilli hore, inkastoo uu galay gaab yar, maadaama hadda dib haddana loo bilaabayo startigiisa mar dambe oo hadda dib u bilaabanayo. Naqshadiisa waa diyaaro, way taallaa town planki oo xilli hore la qabtay. Dukumentiyadii loogu talagalay sabarloogooyinka guryaha ay qaadan lahayn waa diyaar. Nambaradii ay lagu dhejin lahayn mise ay qaadan lahayn guryaha dhammaantood waa diyaar. Sabarloogooyinka dad hore hore u qaatay way jiraan, hayo naqshadoodii iyo qaabkii u samaysan lahayd. Sambalkooda caadigaana waa haynaa hadda iyadoo dukumenti ahaan halkan waan idinkula wadaagi lahayn, inkastoo warqadda haddii halkan laydinka tuso iska yaraanayso foomka dadka arkaayo. Wuxuu ku fiicnaan lahayd projector in halkan loogu soo muujiyo, inkastoo xilli hore inta aan soo gudbinay.
Qaar ka mid ah abuukaatayaasha, odayaasha dhaqanka, ururadii haweenkii ka qaybgalay barnaamijka ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin mashruucan caawa laga hirgeliyey magaalada Gaalkacyo.
80-kii sharcigaas wuxuu sheegayaa, markuu ka hadlayo jaangoynta dhulka qofka bini aadamka ah, wuxuu keensanayaa qodobkiisa 10aad, wuxuu leeyahay codsi arji oo uu ku codsanayo deegaan dhul. Ma dhahaayo intii ii furan hala isiiyo, sida hadda ganacsatada iyo dadka ay qabsadaan ay xeertaan oo guddoomiyaha hadda uu sheegaya, dadaa dhul badan iska oodanaya. Qaanuunka maqaab, laakiin wuxuu leeyahay codsi dhul deegaan, arjigaasaa la qabanayaa, arjigaasaa la dirayaa, guddiga farsamadaa loo diraa, guddiga farsamadaa soo fiirinayo, dhulkii jaangoynaa loo sameynaa.
Anoo ku hadlayaa afkii hadda lagu magacaabay, aad baan usoo dhaweynaynaa barnaamijkaas. Waa barnaamij bogaadin mudan, waa barnaamij aad iyo aad deegaankan iyo dadkan baahi weyn qabeen. Waxaan kaloo rabaa inaan aada kelmad ka iraahdo sanduuqa horumarinta ee dowladda hoose oo awal ganacsatada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ay wax ka bilaabeen. Sidii hore loogu bilaabo, waxaan leeyahay ganacsatada muruqeedii iyo maalkeediiba sidii hore lainkugu garab istaago diyaar u yahay.
Waxaan rabaa inaan marka hore u mahadceliyo si ballaaran weliba dowladda hoose iyo cid walba qayb ka qaadatay in barnaamijkan lasoo qamqaabiyo.
Waxyaabaha aadka dabcan noo taabanayay ka maxkamad ahaan waxay ahayd safarloogada oo in badanna laga hadlay, oo dadkii soo istaagay dhammaantood inta badanna ay barnaamijkaasi aad uga hadleen. Taasina waxay caddaynaysaa in dadku ay barnaamijkaasi aad iyo aad ugu baahan yihiin. Maxkamadda markii la eego, caqabado fara badan baa waxay ka jiraan dhanka oo safarloogooyinkaas aad baa loogu baahan yahay, sababtoo ah waxaa lala tacaamulaa oo yimaada dad beero maaragtay ku dacwoonayo, dhahaya beer baa laygu haystaa, qof dhul tiro badan ku dacwoonaya ku imaanaya, sidoo kale maxkamadda yimaada. Marka dhibaatooyinka inta badan lagala kulmo maxkamadda kala kulanta waxa weeyaan wixii jiha ma lahan. Beertu waa wax saan oo kale laga yaaba inay u wareegsan tahay, xer ahaan marka hore loo xareeyey, kadibna marka qofku soo dacwoodo uusan hayn jihadeedii, xagga yaa kaa xiga haddaa tirahdo uusan garanayn, mataqaanaa cabir go'an oo ay maaragtay la oran karo jihadaas waqooyi waxaa ka xiga waxaas, hebel xagga waxaa ka xiga, hebel xagga waxaa ka xiga aan lahayn. Marka arrintan kuley tiro muhiim bay noo tahay.
Annaga ka Amal ahaan, runtii mashruucan waa mid aad iyo aad noo anfacaya. Muddo 4 sano ayaa waxaan wadnay, magaalada ka wadnay, mashruuca la dhaha muraabaxada ama maalgelinta qaybaheeda kala duwan. Maalgelinta aan wadnay waxay u badnaayeen markii hore ganacsiga iyo sidoo kale dhismaha guryaha iyo ganacsiga yaryar qaybaha kala duwan, gaadiidka, aqalada, waxa yacni shaqsiga ah. Hor kuma aan dhiirigelin uma aan haysan ama town planka maadaama uusan diyaarsaneyn magaalada inaan sameyno real estate-ka ama waxa loo yaqaano muraabaxada dhulalka iyo dhisitaanka buuxda. Xaqiiqatan, maadaama dowladda hoose iyo bulshaduba intaba iyo kambanigan Daldhis ay mashruucan soo kordhiyeen magaalada inay u sameeyeen naqshad, xaqiiqatan aad baan usoo dhaweynaynaa.
Markii la helo bulsho qaabaysan, markii loo baahan yahay waa in marka hore lasoo qaabeeyo sharciga. Marka dhul qaabaysan iyo shirkad qaabaysan baa waxaa lagu dhex heli karaa dad qaabaysan oo horumarka tiigsanaya. Sidaas daraaddeed, dadka ugu horeeya oo baahida u qaba inay qaataan baa kale u baahan waa shirkadaha iyo bangiyada. Dadka meeshaan fadhiyana waxaa ugu bishaaraynayaa qof kasta wuxuu heli doonaa markii sharcigaas la helo, shirkadda Daldhis iyo dowladdii iyo shuruucdii dhammaystiran, inuu boos isagu leeyahay loo muraabaxeeyo oo loo gado, ilaa mulkiyaddii sugnaatay. Hadda mulkiyad ma sugnaan, qof wax laga gadana lama yaqaano, qof loo gadana lama yaqaano. Markii mulkiyaddu sugnaato ee la yidhaahdo hebel hebel baa wuxuu iska leeyahay, Cabdiqaadir wuxuu iska leeyahay booskan, wuxuuna ka gatay Cabdullaahi buu ka gatay, baa bangigu muraabaxayn karaa oo shuruucdaas la mari karaa. Laakiin baggii la ishaaro la yidhaha, dhul la ishaaro la yidhaha xaggu ku yaallaa, hebel buuna daras leeyahay, berrina la malaynaa in hebelkii kale oo laga gado uu qabsado, cidna ma gado mana muraabaxayn doonto.
Bangiyada iyo markii loo yimaado waxay u baahdaan damaanad iyo rahan iyo dadka ganacsatada ah ama dadka oo dadka danyarta ha ahaata ama ganacsi ha ahaadee. Shirkadaha baahida koobaad oo u imaanaysa shacabka weeye. Shacabkana hantidoodii haddaysan dukumenti lahayn, inuu hanti leeyahay ma cadda. Barnaamijkaas marka waxaan soo dhaweynaynaa kabaniga Daldhis iyo dowladda dhammaanteed xibnaheeda kala duwan oo ku shaqada leh. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leenahay waa wax mar hore loo baahnaa, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan rabaa inaan mid idhaahdo maamulka iyo kabaniga, maadaama nala soo istaajiyey shacabka ayaan matalnaa. Shirkad ahaan inaan shaqsi u hadlo waxaa ka muhiimsan inaan si caama u hadlo. Waxaan codsanaynaa inaysan noqon taarigadii dowladeennoo kale.
Haddii la yidhaahdo maxaa u goosan weyda sabarloogo, maba jiraba sharci qabanaya. Annagaa qirayno, sababto ay tahay loogamaba yeerin meeshaan. Marka xigta, meeshaan waxaa looga hadlayaa dan guud. Danta guudna waxay u baahan tahay contribution ay u baahan tahay. Waxaan ognahay ama ganacsi ha noqoto ama guryaha sabarloogada la rabo in laga canshuuro ha noqotee, inaysan ay 90% gabdhuhu ay leeyihiin ganacsiga. Dhaqaalaha ganacsiga iyo midka guryaha toona gabdhihii caawa meeshaan loogama yeerin. Marka waxaan idin leeyahay maamulka iyo muxuu ahaa Daldhis iyo gobolka iyo degmada, waxaan idiin sheegayaa gabdhaha caaway meeshaan inaawa yeerin. Sharciyadda meeshaan lagu sheegayo abukaatayaalku u joogaan oo maxkamaddu u fadhido inuusan qaba doonin.
Maasha Allah, waa soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada.
Hawsha aa qabataan waxaa u qabanaysaan deegaankiina, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Riyooyin badan oon ku riyoonan mid ka mid ay noqonaysaa inaan aragno waddo qurux badan. Hadda maalinteeda waxaan isdhahay xoogaa bajaajka waa ku dhibtee, si miisaanka u nibso lugaha isdhahay, luuqu luuqu idhiiba xadkaan ka baxa. Marka dhibaataan ku qabnaa hooyooyinkeena luuqluuqyada. Waxaan leenahay annaga runta in wadooyin la dhiso, naqshado way fiican tahay.
Iyo guriga habeenkii uu tago 3 saaca habeennimuu tagaa, saacado uu meydiyuu ku nool yahay, asagaana u dhib badan. 12-ka caawa wuxuu soo qabtay, maanta soo qabtay, gurigu gelinaya. Afartii kale uusan ka maarmina inuu hal shilin geliyo diyaar uma ahan. Aad bay dhibkeeda u leedahay. Waxaan aad iyo aad u codsanayaa in afarta waagu markuu baryo loo shaqo tago. Cunugii iskuulka u dirayaa, gabadhii isbitaalka u dirayaa, waddadii asagaa u baahan, barnaamijyadii kaleeto oo danaha guud lagu qaban lahaa o dhan waa u bannaan yihiin. Qolkana ma ogola inuu hal mitir ka taabto.
Wixii ka qaldama annagaa sixi doona, insha Allah. Taasna waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Cabdikariin Yare iyo Caamir iyo Ugaas Yare oo dadkii daadihinaya ah ee kambaniga Daldhis. Run ahaantii waan ka habsaamo markuu wax samaynaya, laakiin hadda kama habsaami doono. Waxaan leeyahay guri aan sharciyaysnayn dhibaatadiisa, isqabqabsigiisa waa la soo arkay. Si gaara waxaan u salaamayaa abukaata Ismail. Waa run inuu dacwo badan oo dhula galay Xalane. Anigaa ka mida dadka uu dacwada dhulka u qaaday oo uu aad ugu mushkiladoobay weliba. Marka maxkamadda sharafta leh waxaan leeyahay bulshada reer Gaalkacyood maanta dacwo dambe iyo dhib dambe inaadna u gelin baan rajaynaynaa. Ka faa'iidaysta Daldhis, guryahana noo sharciyeeya.
Injineer Camalle oo ku hadlayay afka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta oo ka hadlay barnaamijkan ayaa sheegay
inay kasoo qayb gasho caawa xafladan qiimaha badan ay dowladda hoose ay soo agaasintay, oo ah naqshadaynta cusub ee magaalada Gaalkacyo la rabo in lagu horumariyo. Sharaf weyn ayay inoo tahay. Waxaan rabaa inaan warkayga soo kooba hadduu Ilah yirahdo, maadaama mas-uuliyiin badan ay iga dambayso. Waxaan rabaa, maadaama shacabkii Gaalkacyo halkan ay fadhiyaan, xafladuna ay soo agaasintay dowladda hoose, inaan bal sheego sharci ahaanshaha qaabaynta cusub ee magaalooyinka. Dowladda hoose waxay ku shaqaynaysaa, ay dardargelinaysaa sharci ay soo ansixiyeen golaha wasiirada Galmudug iyo baarlamaanka Galmudug.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Galmudug Cabdiraxmaan Cali Diri Isxal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Galmudug Maxamuud Guuro Guuleed oo ka hadlay gunaanadka barnaamijkan ayaa ugu baaqay bulshada reer Gaalkacyo inay doorkooda qaataan ku aadan dhismaha iyo naqshadaynta magaalada Gaalkacyo.
Gaalkacyo waxaa laga rabaa amni, waxaa laga rabaa bilic, waxaa laga rabaa suburloogo in loo gooyo, in dadweynuhu nagala shaqeeyana waa rabnaa. Amniga taliyaha qaybta iyo saraakiishu waxay sheegeen nambar la wici karo oo free ah. Habeen hore nin baa inta 3 6 saac naga soo waxay, wuxuu yidhi: "Niman aan ka yaabaa meeshaan fadhiyo, waana ka tegi." Amna lagu sugi karaa saas? Maa nambarka waco taliyaha qaybta, taliyaha saldhigga waco. Yaa niman aan ka shakiyaa meeshaan fadhiyo, gurigaygaan ka aadiyo. Macquul ma noqonaysaa marka amnigaan sugno?
Yeelanayo qofka hal boos intii la siiyo oo daata la geliyey, inuu qofkaasu intuu guryo badan dhisi lahaa oo isdaba yaalla, kor inay u socdo, kor inuu u socdo. Hyderabad anagoo maalin joognaa, nin wuxuu weydiiyey injineer ah oo aan wada socon. Ninbuu wuxuu weydiiyey dhalashadiisu Yaman ahayd oo Hindiya, guri 40 dabaqa hoostiisa fadhiya. Wuxuu yidhi: "Gurigaan yaa leh?" "Annagaa leh." "Yaa dhisay?" buu yidhi. Awowgiisa afraad mase kii shanaad inuu markaas maab wuxuu yidhi baa labada biyaano ugu hoosaysa dhisay. Awowihii kaleoo ku xigana wuxuu dhisay buu yidhi saddex biyaano oo ku xigta. Awowo kaloo ku xiga siduu u wado u wado, wuxuu yidhi: "Aniga hadda laba dabaq baan ku daray," buu yidhi. "Maxaad kaloo leedihiin?" buu yidhi. May magaalada wixii dhul kale kuma lihin. Wuxuu ku fadhiyaa dhul weyn, yaa degan buu yidhi. Wuxuu tiro nambarkii uu sheegay, nambar yar buu sheegay. Wuxuu keliya loo degan yahay, laakiin inta kale waxaa degan buu yidhi dadkii ehelka ahaa oo dhulkan ka farcamay. See wuxuu yidhi marka dadkaasoo dhulkan aad u kala xallisaan, maadaama dadkii batay, maadaama uu batay, see loo kala xalliyaa? Waxaa loo kala xalliyaa buu yidhi, waa kala bahabahaysan yihiin buu yidhi. Waxaa loo kala leeyahay buu yidhi qayb qayb baa loo kala leeyahay, qayb qayb baa loo kala.
Maxamed Cabdulaahi CD, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.